Dhalinyarada ku nool xaafadda Sheekh Cali Jowhar ee waqooyiga magaalada Boorama ayaa bilaabay ay qaabka wax u qabso. Waxay u buuxbuuxinayeen wadada isku xidha xaafadda Sheekh Cali Jowhar iyo bartamaha magaalada Boorama, taasoo qaybo ka mida wadadaasi ay noqotay mid googo'day. Waxayna dhalinyartani ay isticmaalayeen qalab kala duwan, iyagoo gacmahoogana ku buuxbuuxinayay wadadaasi ee qaybo ka mida boolo waaweyn ay ka samaysmeen, taasoo ay muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmi jireen gaadiidka wadadaasi inta badan isticmaala. Haddaba dhalinyarada isxilqaantay oo aan booqday ayaa ugu horeyntii waxaan wax ka weydiiyey hawsha ay wadaan iyo qorshooga kan xiga waxa uu yahay.
Haddii aan kaaga warramo, waddadan waa waddo ay dhisteen inayday dadka xaafadda degeni. Qof kasta oo waddada ka fog ama qof kasta ku dhow waxa laga qaadayay berigii contribution baa laga ururinayey. Waxa annaga markaa tan nagu kalifay ka dhallinyar ahaan, xaafadda aanu degannahay waxaa ka samaysmay hogag waaweyn. Markaa waxaana haddii la qaban waayo markuu bilowga yahay, haddii la qaban waayo hadhow toole wuxuu noqdaa wax weyn. Kadib markaa waxaan soo ururinay dhallinyartii xaafadda. Waxaan nidhi markaa bal horta intaynaan xaafadaha iyo dowladda iyo cid kale aynaan tegin, bal dadka horta innagu aynu tusnay in wax qabsan karno. Dan markaa intii qof aan isugu nimidnay oo meelaha 30meeyo qof ahaa, iyaan qof kasta waxaan ku xukunnay baljeebkiisa wixii uu bixin karo. Qof walba inu qaadhaan ineeda ku darsan karo. Qofka ugu soo hooseeya $20 baan u qabannay inay soddonkayagii. Alxamdulilah, waxay ahaayeen dad aad tabarucaadka u jecel, way keeneen. Markaa dadka xaafaddan waxaan ugu baaqaynaa, bulshooyinta xaafadda degan, waanuu soo soconnaa iyagana. Sida ku dayn mayno, kaga hadhi mayno. Waxaan samayn doonaa drainagekii biyaha lagaga ilaalinayay waddadan. Waxa dilayna waxa weeyaan waa biyihii roobka iyo biyo ay xaafadu soo daayaan. Dan markaa waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose, khaasatan qolada qaabilsan hygiene-ta qaabilsan, inay xaafadaha biyaha waddada ku soo daynaya ay nagala garab galaan. Annaguna xafiis baanu samayn doonaa. Markaa wada shaqayn baan rabnaa in naga dhexeeyaan, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo.
Ma jirtaa maxayd cid kale oo hawshan idinka caawisay, ama dowladda ha noqoto ama shakhsiyaad?
Haddii laba shay baa na soo raaca. Gaamurka 10 foosto waxaa na soo siiyey dowladda hoose oonu ka soo qaadanay markaanu cabashada u bandhignay. Allah khayr ha siiye, way noo fududeeyeen. Iyaguna waxaa baarti labaad ka ah qaybtan oo shaqaalahan imiga ad arkaysaan kharashka ku baxaya, xaabada iyo gaaska baxaya, waxa bixinaya qolada iskaashatada ledhaa basaska. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Saddex step baanu qaybsannay. Marka hore waxaan idhi horta bulshadii Sheekh Cali, gurigii intaad ku gargaraacdin waxbaan qabanaysina hodhanne, horta bal dadkan wax tusaan isnidhi. Dabadeed qorshaha kale xiga ayaa haddaba contribution iyo masaajidada laga wacyigelin, dabadeed baad qabanaysaan. Marka hore waxaan ka dhigannay in waddadii haddii imka saanu kusii dayno way burburaysaa, war haddaana han dayactirnaan nidhi. Markaan dayactiranno dabadeed waxaa noogu xigi doonta, insha Allah hadduu la yidhaahdo, inaan waddadii drainage u samayno oo aan ku wareejino waddada gebigeegaba. Qorshaha saddexaadna waxaan ka dhigannay inaan khashaafada ku xidhno oon xaafadda Sheekh Cali biliceeda ka shaqayno. Waxa weeye hal codsi uun baan insha Allah ku darsan lahaa. Mid waa dowladda, midna waxa weeye dadka xaafadda degan. Horta dadka xaafadda degan waxaan u sheegayaa, waxaan waa hanti guud, waad wada leedihiin, cid gaara ma laha. Maanta waan hagaajinnay, war idinkuna bal ka damqadoo qofka dhibaato u geysanayna ka qabta, idinkuna keergareeya oo maintenancegeega ilaaliya. Taan dowladda ka codsanayna waxa weeye, insha Allah, annagu manu doonayna ka dhalinyar ahaan inuu waddadu halkaa ilaa iyo hadliyo inagu joogto. Waxaan doonaynaa ilaa Turkiga inaan gaadhsiino oonu halkaa ka sii qaadno, sii wadno, insha Allah. Dowladdu inta iminka naga caawisay aad iyo aad bay noo garab qabatay, waa mahadsan tahay. Inta kalena waxaan ku codsananaa inay nagala qayb qaadato, inay mashruuca noo dheerayso, dariiqa noo fogeysa, maadaama xaafadda Sheekh Cali tahay xaafadda ugu ballaadhan magaalada, dakhliga badan. Haddii cashuur iyo waxa yidhaahdo maaliyaddu way ku taalla, waa kan waa agteeda, iyadaa cashuurta ugu badan naga qaada xaafad ahaan.
Kolley hawshu inta way ka ballaaran tahay oo hawshan hawl ka ballaaran baa soo socota, inaanu drainagekii iyo wixii samayno, inaan qabanno iftiinkii oo iftiimi Sheekh Cali Jawhar inaynu samayno. Iyadna hawshaasi waa mashruucyada ku xiga. Kolley xafiis baanu furi doonaa aanu ku qabanno oo howlaha maintenanceka iyo repairingka waddada loogu talagalay. Xafiis baanu furi doonaa. Cid kastoo ka qayb qaadanaysina kolley xafiiskaasay insha Allah kala soo xiriiri doontaa. Aad baanan dhalinyartan uga mahad celinaynaa hawsha wada mar walba heegan u ah oomani iyo raad shabeeliyo. Aad baan uga mahad celinaynaa cadeedda iyo xilligaa kulul waxay u joogaan. Kolley waa dan xaafaddu ay leedahay, ma haddana iyagu leeyihiin. Marka aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Kolley xaafaddana waxaan ku wacyigelinayaa dhibaatooyinka ugu badan ee waddada naga haystaa waxa weeye waa biyaha saabuunta leh. Biyaha saabuunta leh waxaan ka codsanaynaa xaafaduhu inay ka ilaaliyaan. Kolley amaawiir baa laga soo saari doonaa iyo sharciyo xaafadda lagu arkay iyadoo biyo ku soo sii daysay. Drainagekiina waan qaban doonaa.
Laambadahana kolley waxaan ku hornabi doonaa, meherad kasta laambad baa ku hornabi doonaa, iyagaa ka mas-uul noqon doona bakhtiinteeda, shidideeda. Ciddii jebisa, cidda jebisa xataa xeer baanu la adeegsan doonaa.
Maxamed Xasan Ismaashir Bero, warka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.